Reer Oogow, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bacad baad taagan tihiin, waa wakhti gaaban. Anigu waxaan ku soo ururinayaa, dalku doorashu u dhaqaaqay. Muuse iyo xisbigiisaba waynu ridaynaa, soo ma aha? Muuse wuu dhacayaa, soo ma aha? Xisbiga Waddani ha guulaysto. Reer Ogow, xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro labaduba waxaynu rajaynaynaa inay soo baxaan. Labadaba waynu u codaynaynaa. Laba cod baynu u doonaynaa, labada codba waa doonaynaa. Labaduba ha guulaystaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa loogu codaynayaa lambarka koowaad. Waxaynu doonaynaa lambarka koowaad ee warqaddu inay xarar beeshaa baynu doonaynaa. Sidoo kale xisbiga Waddani oo guddoomiyaha ka yahay mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagana waxaa loogu codaynayaa lambarka sagaalaad. Waxaynu doonaynaa Oog maanta waa mid, codkeeduna inuu mid ahaadaa baynu doonaynaa haddii lahaydmo. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Midnimadiinna ilaashada. Waa laydinkala qaybinayaa, Kulmiya wuu idinkala qaybinayaa. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Kaadharkiinna ka ilaashada, codkiinnana ka ilaashada.
Ee isu soo diyaariseen, haddaannu maamulkii degmada nahay, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa ismuujiseen, shucuurtiinnaa muujiseen, isbeddel baa muujiseen. Waxaan leenahay bartaa kaga haya ilaa iyo maalinta codka. Heer Oog intaasaan farayaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii Oog oo isku duuban, Oogoo mid ah, Oogoo isbeddel doona, Oogoo isbeddel u jahaysatay. Ku soo dhowaada waan leenahay madaxda xisbiga. Waxaan kaloo leeyahay Kulmiye waad ogtihiin, heer Oogow dadkii dhibaatada badan ka soo gaadhay baynu nahay ee dagaallada sokeeye iyo dhibaatada inaga dhacda waa garanaysaan. Waxaan leeyahay Kulmiye bedeluu, Kulmiye bedeluu.
Somaliland ha guulaysato, Waddan iyo musharaxiisu ha guulaystaan, isbeddelku ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto. Walaalayaal, maanta waxaa
Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco. Kulmiye beddeluu, Kulmiyow baybay, Kulmiyow baybay. Walaalayaal.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto, musharaxa madaxweynuhu ha guulaysto. Reer Oog waan u mahadnaqayaa. Sidii maalintii hore aad u soo baxdeen baad maantana u soo baxdeen, halkaasaad ka wadaysaan.
13-ka Nofembar waxaan u codayn doonnaa madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dadka waxaan ugu baaqaynaa inay u codeeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi ay u codeeyaan baan ugu baaqaynaa ummadda, insha Allah bilaahi kariim. Halkaanoo ka faa'iidaysanaya, waxaan ummadda u sheegaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu ummadda gashaday abaal, abaal weyn inuu gashaday, oo weliba khaasatan reer bari uu gashaday, oo waddada bariga inoo dhisay. Intaa lagu tixgeliya baanu leenahay.
Reer Ogow, waxna gaar baynu u qabnaa, waxna dalkaynu la qabnaa. Dalka waxaynu la qabnaa, waxaad ogeedeen in halkaa xuduuddii tahay. Xuduudda waxaa dheer duulistii iyo hawada. Hawadeenna Xamar baa laga maamulaa. Halkaa bajetka iyo dhaqaalaha ka soo dhaca Xamar bay ku dhacaan. Baddeenna waxaa laga qaataa shadiga. Marka xoolaheenna la raraayo waxaa lagu qaadaa Xamar baa laga qaadaa. Midnimo inaynu codkeenna ku bedelno Muuse Biixi. Annagu waxaanu 17-kii raggii dooranayaanu ahayn, raggii dooranayaanu ahayn. Waxaa weeyaan maantana annaga afarteenna ku bedelaynaa, dalkaynu ku badbaadinaynaa. Waxaa weeyaan maanta waxaynu haysanaa golden chance baan haysanaa, aynu ka faa'iidaysanno, farteenna aynu ku bedelno, aynu codayno Waddani, musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Xasan inaynu codayno ayaynu oo ku guulaysanno doorashada, insha Allah.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta waxaynu diyaar u hoganaynaa isbeddel, sow maaha? Farteenna isbeddelka inoo haysa, sow maaha? Qarankeennii halkuu marayo waa aragtaan, sow maaha? Maanta xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo ururtay Oog, sow maaha? Arrintaa ayaa gaadhsiiyey? Xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Biixi baa gaadhsiiyey. Halka wuxuu Daahir Riyaale waxa laga hayaa, Siilaanyo waxaan ku wareejinayaa dal mida iyo dad mida. Axmed Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi dal mida iyo dad mida. Maanta dalkeennii wuxuu ku soo ururay gudihii Somaliland.